Waxaa lagu tagaa xoog baa lagu tagaa, oo Xagar lama tegi karo, oo Qalawey lama tegi karo, oo Bu'aale lama tegi karo. Amnigu sheegay xagee taallaa? Anugu warka Axmed Madooba waa runtii, hadduu ka wado Kismaayo amni ka dhigay Kismaayo duu leeyahay, Axmed Madooba garle, waa runtii. Laakiin labaad iyo saddexaad iyo waxaa puf baa la yadaa, waa wax isku qanciya, waxba kama jiraan. Marka laakiin waa sax, waa maamul goboleed jira. Yani waxaa la yidhahdaa gacantii aadan goyn karin waa la dhunkadaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor, horta sideeda niyo waxaa maqli jiray, yani god khiyaamaha qodin haddaa qodin ha dheerayn ku dhici doontaa lama ogeen. Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego niyo Farmaajo, waxaas leedahay nin qalbi fiican buu ahaa. Wax allaale waxay Farmaajo berigii hore, yani hadda kahor waxaan xasuusanayaa, Ilaah u naxariista, Maxamed Mursi markii la dilayey, waa ninkii hadda ninkan mujrimka hadda Masar hayst, Cabdilfataax Siisi, waa ninkii talada ka xogay 2013-kii.
13-kii.
Markii la dilayey oo maxkamadda la keenay buu hadal yaaba yiri. Waxaad weriyaa taariikhyahanadu hadalkii ugu dambeyn uu ahaa, wuxuu yiri: "Laa ta'kuluu kilaabu," wuxuu yiri, "Laa taqtuluu usuudakum fata'kulu kilaabu acdaa'ikum." Wuxuu yidhi libaaxyadiinina ha dilina buu yidhi, si aanay idin cunin eeyaha cadowgiina. Wuxuu ku soo gebagabeeyey: "Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amriya ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad." Waa aayad Qur'aan. Wuxuu yidhi waxaan hadda idin leeyahayna, fasatadkuruuna maa aquulu lakum, weedhayda iyo hadalkaygu waad xasuusan doontaan. Waad xasuustay ficla Masar waa logay maanta xaad ku yeeli maraya dhaqaale ahaan, mujtamac ahaan, akhlaaq ahaan, diin ahaan, waxa Masar maanta dhulkay gashay. Calaa inta xaal marka maxaan uga jeedaa marka, haddii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo marka berigiisa Xasan uu sidan u taageero u ahaa, oo Axmed Macalin Fiqi waxay maanta hadday doorashada hadday noqoto, hadday Kismaayo weerarka lagu qaaday noqoto, wax allaale waxaad moodaysaa waxaan hadda Villa Soomaaliya ama madaxa hadda Villa Soomaaliya joogto ardaydii Farmaajina yihiin, tillaabo ka bedelan mama qaadayaane. Sibaa gobolka Gedo arrinta ugu taagan tahay. Doorashadii Jubbaland ee 2019-kii uu Maxamed Abdullahi Farmaajo diiday, uu Xasan sacabiyey, isla wixii baa dhacay. Xasan haddana waa diidayaa. Wasiirkayga gaashaandhigga Maxamed Macalin Fiqi shalay buu lahaa Gorgor waa maleeshiyaad qabyaaladeedu lahaa, maanta ciidankii qaranku ku sheegayaa. Sidii bay Deni iyo Axmed Madoobe magaaladii Muqdisho ku soo daabulaya, isna waa diidayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaa khudbooyinkiisa dib u daawato, in alla hadal uu maalin yiri maanta caqabadeedu haysta, isagoo aad arkaysaa doorasho lagama gaaro, yaana loo keenin inaan yaana la gaarsiin inaan aadno Kambaale iyo Nairobi inayaan maanta ma taagan tahay ma taagan. Weliba xilligii Farmaajo xilligaa waxbaa la karka, waxbaa diyaar ahaa. Hadda wax dabka saara ma jirto, dabka hadda xitaa dhuxulo male.
Wallahi waa xasuustaa weliba fiidadkan mucaaradka ee fiidasha.
Ma waa wax iska cunde, yes, banaanta yaa.
Haynagu kalifin wuxuu yidhi yaa Maxamed Madow, teendhadii waa furan tahay, teendhada intaan la dhaafin yaan hadhow nagu kalifin buu yidhi inaan aadno Nairobi iyo Kampala.
Maxaa maanta soconaya?
inaan Boorsooyin ku qaadan.
Weliba Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka nabadgelya dhulka iyo hantidii dowladdii. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciyaalkiisa, xaaskiisa, walaaladiisa cidna may aqoon, dhammaantoodna Muqdisho deganaan badankood. Bal laba wiil oo dhalatay walaaladii ah, maalintii Jimcada ayaa loo ogolay hooyada soo booqdaan. Xasanna maanta cidaan maalin dhaweyd, anigu warkaas xaqiiqadiisa ninka sheegaa la weydiinayaa. Wasiir Dube waraysi ayuu bixiyey markuu Hargeysa tegey, warkan isagaa ka mas-uul ah, isagaa sheegay. Marka wuxuu yidhi annagoo 70 iyo 50 xildhibaana ah ayuu noo yeeray buu yidhi madaxweynuhu, Dir Waqooyi waxaa loo yaqaanaa. Kulan dheeraana qaadanay buu yidhi. Markii ugu horeysa hadalka furay madaxweynuhu wuxuu ku bilaabay buu yidhi, waxaan ahay buu yidhi dhibana, dhibana ayaan ahay buu warka ku bilaabay buu yidhi. Markaasaan isiri ninku waa nin madaxa, dhibana wuu noqon karaa, dee jaajaaf iyo xal way imaanaysaa, bal wuxuu dhibanaha u yahay dhegeystaan isiri buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi waxaan ahay buu yidhi dhibanaha ugu dhibka badan ee waddanka madluumka ka ah. Tusaale idiin sheegayaa buu yidhi, gabar ayaa anigu dhalay buu yidhi, gabar anigu dhalay ayaa jirta u dhah, dowladda u shaqaysaa buu yidhi, haddana mushaar ma qaadato yidhi. Ilaa idinku dhaarshay wuxuu yidhi dulmiga in madluumnimada intaas ka weyn oo waddankan ka jiray ii sheeg buu yidhi. Waa gabar Xasan Maxamed dhalay weeye. Markaasaa ninkii maaliyadda u jooga buu yidhi waryaal iyo madaxtooyada soo xun jiraa, bajetka madaxtooyada sanadkii ku qoran 25 milyan buu ka badan yahay buu yidhi. Marka mid kale, gabadha Xasan Sheekh Maxamuud dhalay maxay mushaar u baahan?
Shee maxaa u baahan?
Maxay u baahan?
Madaxtooyada joogtaa.
Nacam, aabaheeda madaxweyne ahaaba, qaranka dambe hogaaminaysaa shaati ummad iyadoo hadda gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud lama oranayo, waxaa la oranayaa gabadhii uu dhalay madaxweynihii, madaxweynaha Soomaaliyeed. Intay noo sheeg waxaa la oran doonaa gabadh uu dhalay madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed.
Waa
Maxay kaga baahan tahay? Aabaheeda lacag ciida ka badan leh, haddayba lacag u baahan tahay. Marka Taytan waa haysataa.
Teetalna way haystaa. Iyo magac.
Haddiiba yes, dabcan magaca sharaf lama jirta, sharaf dhimataye, laakiin waa dabcan marka waxaa isweydiinayaa, waxaa qiyaastaa boqolka gabdhood iyo kumaanka kun ee wiilal ee jaamacada ka baxeen, ee waalidiintooda ku gaajoodeen, ee silic iyo rafaad ee ciilka wax ku bartay, ee banaanka shaqalaanta la taagan, oo aabahood iska daa madaxweynehan agaasimahan ka waran, Ka waran ninkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud macalinkiisa ahaa oo leh wiilkii madaxweynaha shaqada iga ceyrinaya, isaga macalinkiisii baa shaqada laga ceyrinaya, isaguna gabadhu isagu dhalay oo madaxtooyada joogta wuxuu leeyahay waxaan ka cabanaya gabadhii inaan mushaar qaadan. Marka laakiin maxaa Cabdullaahi Farmaajo ciyaalkiisa, xaaskiisa sina macalin marka waa joogay madaxtooyada, lug bay kaga baaday, SWL bay gaari ka raacday. Waxaan warbaahin Cabdiraxmaan Shakuur soo weydiiye, Farmaajo ku shisheeye waa lagu waayay min yoomina haada, isagii reerkiisa, qoyskiisa. Marka la kala dan wacan.
Taa haddii aan barnaamijka mataqaana waxa weeyaan halkaa kaga nimaadno, waxa weeyaan wararka xaaladii diyaaradii maanta la celiyey, akhbaaraadkii ugu dambeeyey, maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni u nimaadno iyo halkan maanta Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu soo bandhigay, wuxuu tegay magaalada Qarno, kuliyad boolis tababar usoo xiray, ciidan tababar usoo xirayay. Waxaa garbiis ka muuqday taliyihii booliska iyo taliyihii mataqaana ciidamada daraawiishta iyo isagii baa saddex bisaa soo istaageen. Saddexda nin markii indhaha saasaa lagu eego waa saddex isku reer ah. Dadkii marka waxaa leeyahay Deni cadaalad darradu ku sameeyey iyo mataqaana musuqa uu Puntland ku sameeyey iyo kursiga unukaale uu Puntland ku sameeyey ayuu Xamar la socdaa. Bal ka waran qiyaas mataqaanaa maanta Siciid Cabdullaahi Deni oo laga dhigo la geeyey Villa Soomaaliya, muxuu ka dhaqani karaa?
Wallahi horta Diiriya, su-aashaada laba albaab ay leedahay. Tan reeraha Puntland, anigu dabcan Puntland hadda reeraha waa garanayaa, laakiin dee wax reer hoos hoose ah hadda ma rabo inaan galo. Haddii reer la wada yahayna dee dadka hore waa wada reer. Haddii ilmaadeertiis ay ahaayeen, Puntland waxa joogo dhan baa Siciid Cabdullaahi Deni ilmaadeertii ah. Laakiin maadaama reero badan, yani matalan waxaa laga yaaba odayg inuu 100 wiil dhalo, mogtahay. Markana waa jeclaa haddii la weydiin lahaa dadka sida gaarka ah ee jilib hoosaadka ah inaanay meelaha qaar kala soo muuqan, waa jeclaan lahaa, waayo ma u qurux badna ee weli Puntland marxaladda ka jirto, dhaqaale la'aanta dhalinyaradu waa yani Puntland waxaa ka jira hadda xaalka alla og, keligeedna maa Soomaaliya bay la qabtaa. Anigu marka haddii dadkaas aqoon uma lihi, laakiin haddii dadkaasu sida la sheegay hoos hooseeyeen, madaxweyne Saciid waxaan kula talinayaa, dadku waa sa isagu cirka kama imaan, waa sax, wadankii walaaladii way jiri karaan, laakiin in la arko dadku markuu wejigiisa in laga dheexdo madaxweynihii Puntland oo dee ama saraakiisha nabad sugidda ama wasiirada inta badan markuu meel aadayo reer yaroo gaar oo lagu xaqlay inuusan samayn, taa waa ku talinaya. Laakiin arrinta aws waa taa waa iskan kolley reera ku saabsan weeye, anigu hoos usii geli maayo.
Cabdullahi, tan waa kor baa uga baxday.
Tan ku saabsan.
Kon saabsan Xamar.
Haa, tan Xamar, haa. Horta Diiriyow, siyaasiyiinta Soomaalidu markaa aragtid waa quusanaysaa, waayo waxaa midkii geela la raaciyey, wahraha la raaciyey. Soomaalida wahraha ama riyaha ama naylaha ama idaha iyo geelu farqiga u kala dhexeeya. Beri baa jiri jirtay caano lo'aad iyo cariga iyo waxaas nin raga kuma saqajaami jirin.
Aad iyo aad.
Soomaalidu ninkii ay yani waxraha ku aamini weyday ayay geela u dirsanaysaa. Taasoo kale waxaa la yidhahdaa ka daro dibidhal. Ka daro hee dibidhal. Tusaale ahaan, ninaad ku aamini weyday $5, ma ku aaminaysaa 25 milyan oo dollar? $5 baad ku aamini weyday.
Maya.
May. Anigu marka hadda Siciid waa xun yahayna ma oranayo, waa fiican yahayna ma oranayo, laakiin waxaa la yidhi ninka aad wax ka talanaysaa kabiisaa la fiiriyaaya. Horta Puntland fiiriya. Haddii Siciid Puntland uu janno geeyey, barwaaqo lagu dhexgeliyey, Puntland uu Singapore ka dhigay, Puntland uu ka dhigay wax lala yaab leh, oo Puntland uu ka dhigay meel Soomaali inteeda kale ka duwan, waa mudan yahay hala doorto. Haddii uu Puntland cadaab iyo qahar iyo baahi iyo balaaye iyo dhibaato uu u geystayna, dee taana ha dooranina. Laakiin waxaan leeyahay Siciid ma aha nin la garan waayo, Siciid nin la yaqaan waayo. Damajidid buu ahaan jiray, wasiirka qorsheyntu ahaan jiray, Xasan Sheekh Maxamuud baa saaxiib la ahaan jiray, nin siyaasi oo la yaqaano CV-giisu uu cad yahay waayo. Marka haddaad u aragtaa inuu janno idin gelinayo, dee shaqada hadda uu hayo Puntland fiiraya. Marka dooqa xildhibaanada iskale, anigu ha dooranina ma oranayo, doortana ma oranayo, mana caayayo, mana aflagaadinayo, umana gefayo, laakiin waxaan leeyahay eega.
Eega.
Ha, hadduu qurxnaado oo uu Puntland janno geliyey, because ninkan hadda waa madaxweyne hadda kelima, weliba 5 sano kale Puntland soo hogaamiyey. Qofka sideeda barnaamij CV maxaa laga wadaa? Waxaa soo qabatay in la hogaamintiisii eega, ducadihiisii eega. Haddaad ku qanacdaan, markii horeba shacab umaydaan danayn jirin, lacag waa qaadashaa layidhi, codna waa bixine, yeelkadiina. Kolba haddii Xasan Maxamuud la soo celiyo.